Mo Faarax waa magac qoys marka laga hadlayo orodka fogaanta. Waxa uu ku guulaystay koobab badan oo Olombikada iyo horyaalnimada adduunka ah. Laakiin halkan waxaa yaala shan shay oo aadan ka ogeyn ninka laftiisa. Ma ogtahay in Samo uu aad u jecel yahay ciyaarta jeeska? Waqtigiisa hoos u dhaca wuxuu ku raaxaystaa ciyaarta si uu uga caawiyo hagaajinta fikirkiisa istaraatiijiga iyo xirfadihiisa go'aan qaadashada. Samo wuxuu aad u jecel yahay inuu waqti la qaato dadka uu jecel yahay, sawiradoodana waxa uu la wadaagaa baraha bulshada. Waa shakhsi jecel inuu ku qobaysto baraf. Wuxuu aaminsan yahay inay kaalmeeyaan soo kabashada muruqa oo ay ka caawiyaan inuu dhaawac la'aan ahaado. Samo wuxuu caan ku yahay dhaqaaqii guusha saxiixiisa Mobot. Waxa uu sameeyey Janis isagoo gacmihiisa madaxa ka sarmariyey qaabka M si uu u sharfo taageerayaashiisa una muujiyo qadarintiisa. Sidoo kale waa u doodo xamaasad leh oo kala duwan oo ay ku jiraan Save the Children iyo Mo Farax Foundation. Waxa uu heelan u yahay inuu wax u soo celiyo bulshooyinka iyo caawinta kuwa baahan. Laga soo bilaabo guushiisa ilaa hiwaayadiisa iyo noloshiisa qoysnimo, Samo Faarax wuxuu u socdaalay inuu ka mid noqdo orodyahanada ugu waaweyn ee adduunka ee fogfog. Waa mid yaab iyo amakaag badan leh.